Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira nin ka ganacsada dharka, sidoo kalena sameeya shiraacyada doomaha. Wuxuu ahaa nin ku dadaala shaqadiisa. Sanad kaamila ayuu wuxuu ku jirayey diyaarinta shiraacyada, kadibna wuxuu ka iibinayay shiraacyadaasi dadka iska leh doomaha si uu u helo xoogaha lacag ah. Sanad ka mid a sanadyada ayuu soo diyaariyey shiraacyo qurux badan, wuxuuna u soo qaaday raggii ka iibsan jiray shiraacyada. Intii uusan soo gaarin dadkii ka iibsan jiray shiraacyada ayaa nin kale oo ganacsato ah oo sameeyey sanadkaasi shiraacyada ayaa kaga soo hormaray suuqii oo dadkii ay ka wada gateen shiraacyo. Ninkii shiraacyada ka iibin jiray kalluumaysatada iyo dadkii iska lahaa doomaha, markii laga soo hormaray oo suuqa lagala wareegay, shiraacyadiisana baareen oo waayey qof ka iibsada, waxaa ku dhacay niijab xoog leh, sababtoo ah shiraacyadani wuxuu geliyey qarash xoog leh iyo wakhti badan. Ninkii miskiinka ahaa wuxuu iska fadhiistay dhulka, wuxuuna bilaabay inuu ka fakaro mustaqbalka farsamadiisa ay ciddii ka iibsan lahayd shiraacyadani. Asigoo xaaladdaasi fikirka ah ku jira ayaa waxaa soo maray kalluumaysatadii iyo guud ahaan asxaabtii ka iibsan jirtay shiraacyada, waxayna ku dhaheen hadallo jeesjees ah oo aad u dhibay miskiinkii. Mid ka mida kalluumaysatada ayaa ku dhahay ninkii miskiinka ah ee shiraacyada ku baareen, intaad jeexjeexdo shiraacyadani madaxa ku xidho, qaar ka mid ahna sarwaallo ka talo. Miskiinkii hadalka dambe ee ah sarwaal ka talo ayaa anfacday. Wuxuu ninkii ku dhaqaaq inuu sharciyadii u beddelo saraawiil, islamarkaana uu soo bandhigo kalluumaysatadii. Muddo yar kadib waa laga wada iibsaday saraawiishii, laakiin wuxuu ka faa'iiday qiimo ka yar intii uu ka faa'iidi jiray sharciyada. Waxaa ninkii ganacsatada ahaa laga codsaday saraawiil qurux badan inuu la imaado sannadka dambe. Sannadkii dambe wuxuu hindisay ninkii ganacsatada ahaa saraawiil leh jeebab kuna habboon kalluumaysatada iyo guud ahaan dadweynaha. Markii uu dhammeeyey talidda saraawiisha, wuxuu soo aaday suuqa si loogu iibsado. Kalluumaysatadii markay arkeen saraawiil leh jeebab kuna habboon duruufta shaqadooda, hal mar ayay ka wada gateen. Haddaba ninkan waxaa suuro gashay jeesjeeska kalluumaysatada iyo guuldarradiisa inuu u beddelo guul, islamarkaana helo faa'iido badan, sidoo kalena hindiso ganacsi cusub. Waa nin mudan in lagu daydo.